Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayno hadduu hadlayno wararkii u dambeeyey xiisada colaadeed ee ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Xogo cusub aynu helayno, aynu ka helayno qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugan goobaha hore ee jiidda dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaargarow kama dambaysi ay ku jiraan, kaasi oo suurto gelin kara in deegaanada baaqiga ku ah gacanta ciidamada qowmiyadda Canfarta ay kala wareegaan, ayadoo dhinaca kalena warar kale ay sheegayaan in ciidamada qoomiyadda Canfartu ay wadaan dhaqdhaqaaq suurtagal ka dhigi kara inay isku dayaan in ay soo qaadaan dagaal weerar celisa oo isku dayayaan inay dib u qabsadaan deegaanadii badnaa ee laga saaray. Milatariga Etoobiya way ka fogaadeen meelo badan oo ka mid ah kuwii ay ku sugnaayeen oo dib ayay u baxeen ilaa iyo hadda, sida aynu wararkii u dambeeyey ku helayno. Taariikhdu waa 29-ka Juun sanada 2024-ka, waa waqti aada u dambeeya, waana Sabti. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi faahfaahsane. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku soconno galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, xaalad adag ayaa ka jirta kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaallo khadhaadh oo lagu jabiyey ciidamada Canfarta ay ka socon hayeen deegaano badan oo hoos yimaada meelihii Canfartu gacanta ay ku haysay, sida magaalooyinka Cundhufo, Cadhayti, Garbaciise iyo Dalla Helay. Ayaa ciidamada qoomiyadda Canfartu markii ay dhufaysyadii ay magaalooyinkaasi ka difaacayeen oo dhan ay ku jabeen, lagalana wareegay hub iyo agab ciidan oo badan, maxaabiist tiro badanna laga qabtay, waxa ay bilaabeen in ay ka baxaan magaalada. Canfartu waxay isku dayeysaa in ay siyaasadayso ama ay samayso istiraatiijiyad dagaal. Warar cusub aynu helayno ayaa sheegaya in Canfar ay wado abaabul mar kale ay isku dayeyso inayse soo maqiiqdo oo weerar indhala-aan ay soo qaado, iyada oo weli aan ka quusanin dhulkii tirada badnaa ee deegaanka Soomaalida ee maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyey. Canfar qaylo dhaan badan ayay weli wadaa. Dowladda Etoobiya iyo meelaha Canfartu Geeska Afrika ay ka degto ayay qaylo dhaamo kala u dirtay. Baraha bulshada ayaa mar kale barobagandhooyin ay kasoo buuxiyeen, ayaga oo sheegaya in shanta Soomaaliyeed oo Al-Shabaab iyo argagixisadooda wata ay la dagaalamayso. Dowladda Etoobiya ayaa Canfarta ugu baaqday in ay kasoo qayb gasho dagaalkan oo ay Canfartu ku sheegtay inuu yahay mid argagixiso Etoobiya lagu qabsan doono. Hadalkan mid sidaasi oo kale u dhow militariga Etoobiya ayaa mar hore sheegay ama maalmihii lasoo dhaafay, ayagoo yidhaahday beriga Etoobiya kooxo argagixiso ah oo doonaya in ay dhul qabsadaan ayaa soo galay, balse militariga iyo Canfartuba waxay ula jeedaan ciidamada Soomaalida ee doonaya in dhulkooda ay ka xoreeyaan Canfarta. Dhinaca kale, ciidamada Soomaalida, wararka aynu ka helayno saraakiil sare oo ciidamada deegaanka ah waxay sheegayaan inay isu diyaarinayaan dagaal kale oo culus, ayna iska dhammeeyeen waxyaabihii u harsanaa ama ay doonayeen in diyaargarowgooda ay ku saleeyaan. Ilaa iyo berrito waxay sheegeen inay suurtagal noqon karto in ay qaadaan tallaabo adag oo magaalooyinka gacanta ciidamada qowmiyadda Canfarta ku jira ay dib uga xoreeyaan. Militariga Etoobiya oo weli hadlaya ayaa waxay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn in magaalooyinkaasi waaweyn lagu dhex dagaalamo. Canfartiina magaalooyinka ayay dul fadhidaa, oo iyaga oo xoogaa wax yar dib u baxay magaalooyinka ayay dul fadhidaa. Soomaaliduna waxay ku socotay magaalooyinkooda oo ay doonayeen in ay la wareegaan oo la dejiyo dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinkaasi iska lahaa. Marka milatarigu xal ma soo wadaan, ee Canfarta ayay la safan yihiin. Waxay ku doodayaan oo keliya in ciidamada Soomaalidu aysan gelin magaalooyinkaasi, maadaama oo magaalooyinku ay yihiin magaalooyin waaweyn oo haddii lagu dhex dagaalamo uu khasaare badani ka dhalan karo. Waa sida ay ku doodayaan. Haye, in badan ayaa dagaalkan soo socday, dhul badan ayaa lasoo xoreeyey, Canfar waa laga soo guulaystay, dhufaysyadii ay magaalooyinka ka difaacaysay oo dhan waa laga saaray. Marka dadaalkii intaasi oo dhan lasoo waday maxaa lagu samayn oo lagu qaban haddii aan magaalooyinkii loo socday aan la galahaynin? Ma waxaa cududaar noqon kara magaalooyinka ayaan lagu dhex dagaalamin? Horta magaalooyinka wax Soomaali u yaalla oo badani maba jiro. Waa magaalooyin sanadihii dambe oo dhan Canfare ay haysatay oo guryihii dadka shacabka ay lahaayeen ayagu ay deganaayeen oo wax walba ay ku sameeyeen, oo ilaa iyo hadda si ay u egyihiin aan la aqoonin, maadaama oo waqti dheer ay Canfartu magaalooyinkaasi gacanta ku haysay. Wax dad oo shacabihina maba degano, oo Soomaalidiina horey ugu xasuuqeen ugana barakiciyeen.
Canfar shacabihiina ma degano, oo sababtoo ah Canfarta deegaan halkani uma ah, weligeedna ma aysan soo degin. Ciidamo soolama ah oo soo barakiciya dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed oo xasuuqay oo keliya ayaa meeshani joogay oo magaalooyinkan oo dhanba joogay ee sanadihii u dambeeyey. Marka xasuuq ama dhibaato ku dhici karta dad shacaba oo magaalada jooga maba jiraan, mar haddii Soomaalina aysan joogin oo Canfari ay ku xasuuqday oo ka barakicisay, Canfarna ayna deegaanba u ahayn oo weligoodba aysan soo degin oo ciidamo keliya ay joogeen. Waxaa lala dagaalamayaa waa ciidamadii uun. Sidaas darteed dhibaato ka dhacaysa oo xasuuq shacab soo gaadhaya maba jiro haba yaraatee. Guryo dumina ma jiro, wixii ay dumin karta Canfartu iyada ayaaba dumisay oo waxayba ka dhigatay magaalooyinka qaab dhufaysi iyo qaabka guryaha yaryar ee ciidamadu ay degaan ee saldhigyadooda ku yaala. Marka sidaas darteed sabab loo kor fadhinayaa ma jiro. Haddii Canfarta iyo militarigu ay ka fogaan waayaan, in xoog lagu galo oo lagula wareego magaalooyinkaasi unbay u noqon haysaa. Si kastaba wararka u dambeeya waxay sheegayaan in maanta ilaa iyo caawa dagaalo culus aysan jirin oo dhacay marka tuurtuuryo yar laga tago. Laakiin sidii aynu u barannayba, haddii maalin iyo laba dagaaladu aysan dhicin ama dagaalo culus aysan qarxi ayna dhicin, maalmaha kale ku xiga waa lagu qasban yahay, maadaama oo dhulkii loo socday magaalooyinkii muhiimka ah ee Soomaaliyeed weli gacanta aan lagu soo dhigin. Dowladda Itoobiya waxay isku dayaysaa inay samayso cadaadisyo aad u badan oo Soomaalida ay saarayso, ayaga oo maamulka deegaanka ay ku qasbayso, ay isleedahay ku qasab in ciidamadu ay halkaasi joogaan oo aysan horay u soo soconin. Ciidamadana muhiimadda dagaalka dheer loo soo galay in dhulkan iyo magaalooyinkan la qabto ayay ahayd, balse maamulka deegaanku waa uu diiday oo shalay waan wada maqlaynay, dhowr marna waan sheegnay in taliyaha guud ee ciidamadu uu sheegay in magaalooyinkaasi ka midka deegaanka Soomaalida aan gargoortan laga gelaynin, qasabna ay tahay in laga soo xoreeyo cadowga gacanta ku haya. Marka xaaladdu meel aada u fiican ayay maraysaa. Ciidamada Soomaaliduna, hadday noqoto dadka shacabka iyo kuwa deegaanka, dhammaantood aad ayay isu diyaariyeen. Waxaana jira, sida laynoo sheegayo, gurmadyo isugu jira shacab iyo ciidamo oo gaadhay jiidda hore, kuwaasi oo lagu kabayo ciidamada la doonayo in ay la wareegaan magaalooyinkaasi muhiimka ah ee Canfartu ay gacanta ku hayso. Wadada weyn ee laamida ah ayaa qaybo badan oo kamid ay joogaan ciidamada Soomaalidu. Kuwa isgaarsiinta yar laga helayo waa kuwaasi wadada laamida gaadhay, magaalooyinkana dul fadhiya. Marka muhiimaddu waa in hadda magaalooyinkaasi waaweyn ay gudaha u galaan. Dhulku waa dhul aad u ballaaran oo kala fog. Meelaha qaarkood magaalooyinka toos baa loo dul fadhiyaa, dhinacyada laga soo galay, meelaha qaarkoodna wax yar ayaa loo jiraa. Marka haddii Alla idmo, berrita iyo wixii ka dambeeya waxay u badan tahay in deegaanadaasi laga saari doono ciidamada qowmiyadda Canfarta. Haddana mid ka mid a odayaasha galbeedka gobolka City oo isaguna la hadlaya Canfarta una sheegaya in ay ka baxaan deegaanada ka midka galbeedka gobolka City inta Canfar aan lasoo afjarin, sidoo kalena ugu baaqaya militariga Itoobiya laftoodu in ay ka baxaan magaalooyinkaas iyo dhulkaasi, oyna isku dayin in ay Canfar badbaadiyaan.